Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Durtaba 10 ayaa tegay, ma soo maaba'ay yaa Ramadaan, durtaba waa socotay. Ilaahay kuwii acmaasha uu ka aqbalo, Leylatul Qadriga waafajiya Allah inaga dhigo. Maasha Allah, walaalahay, maanta maxaa inoo waday? Waxaa inoo waday bur yar ama khubs yar ama ood kaga maarmayso sambuusada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Easy, waqti badan aan kaa qaadanahayn, wax yaroo simple ah, adigana maxay tooday time badan kaa qaadanahayn, haddana meeshii sambuusaha ku galaysa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaa u baahanahay haddaba? Waxaa u baahanahay 1 koob iyo bar oo bur ah, ama qof walba intii ku filan, iyo ilaa 3 qaando oo saliid ah, iyo biyo yaroo qandac ah, iyo in yaroo cusbo ah. Intaa bes ayaan kusoo bahlaysanayna. Maasha Allah, intaas ayaan si fiican ugu soo qasaynaa ama ugu soo xashaynaa si ay maxay tooda isu dhex gasho si fiican oo soft ayaa la rabaa inaad isku dhex geliso. Cajiinkuna inuu kaa adkaado lama rabo, waa inuu jilicsanaado, waayo waxaan rabnaa cajiin soft oo markiiba markaad khudradda dhex. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si fiican, si fiican waa in loo qasaa, waayo waxaan rabnaa cajiinku inuu inoo jilicsanaado. Intii aad qastid cajiinku ayuunbuu ku wacnaanaya, hadhow toole uu soft ku ahaanaya, oo waxaa la rabaa markaad fidinaysa inuu sidaa u kala daadaato, gacanta ku fidin kartid. Maasha Allah, sidaas ayeen maxay tooday usoo xashaynaa. Waad arkaysan, si fiican waa inaad xooggaaga oo dhan gelisaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waan soo daboolay, ilaa 10 daqiiqa dabooleysa. Anu waaba maxay tooday ka daahayo, almost hal saac ayuu daboolaa, laakiin muhiimadda waa inuu 10 daqiiqo bes ku daboolnaado. Xashwada ama khudaartan dhex gashanayana ama hilibkan dhex gashanayana anu waan sii diyaarsaday. Qof walba wixii uu haysto ayaad gashanaysaa. Haddaad doonto cheese aad gashanaysaa, haddaad doonto hilib aad gashanaysaa, digaag baad gashanaysaa, kalluun baad gashanaysaa, qof iyo dooqiisa. Maasha Allah, sidii burka sabaayadda oo khafiif ah ayaan usoo googoynaynaa, si fiican ayaan iskugu kuus uga dhigaynaa. Anigu marka waxaan usoo diyaarsaday malay ayaan caadiga ayaan si yar yar usoo jarjaray, bes basal ayaan kusoo sameeyay, in yaroo buhaaraada, wax kale kuma aanan darin. Ka raali ahaada ilmaha qayladooda iyo buuqooda, waa ilmaha hadday joogaan waxaan kugu dhahay maasha Allah, Ilaahay ilma la'aanna ma dhigo, laakiin haddana qayladooda iyo buuqooda waa badan yahay. Ilaahay noo barakeeya awlaada. Kole hooyo haddii layahay qaylayo lama weynaaye. Intii aan dadaali kara inaan qaylada yareeyo waan dadaalaa, laakiin haddana maasha Allah, ka raali ahaada axbaabi. Maasha Allah, waxaan soo qaadanaa meeshii aan ku fidin lahayn. Saliid yar bayn tif kusoo siinaynaa. Waxaan rabnaa inuu inoo kala daato. Si fiican ayaad u kala fidinaysaa, ama gacanta ku fidi ama burquriga ku fidiyo. Waxaa la rabaa cajiinadaas inay khafiif ahaato. Waad arkaysan say u jilicsan tahay. Meesha iska kaa qabsato waxaad sameynaysaa gacanta ayaad ku kala bixinaysaa, waayo maba adka. Waa arkaysan say u kala cararayso, gacanta ayaad ku kala jiidaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan soo qaadanaynaa xashwadeena aan dhexda ka gelinaynay. Waxaan kusoo shubay ilaa 2 qaando, adigu in qiyaas ayaad ku shubaysaa, deedna hareerahaad kasoo laabaysaa. Waad arkaysaa say khafiif u tahay baashu, saasaa la rabaa inay ahaato khafiif. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaad ugu soo laalaabaysaa. Waxaad sameynaysaa moor aad ku laalaabtid, waxaa kuu fiicnaanaysaa maadaama bahasha jileec tahay oo khafiif tahay, kaama dalooshamaysa. Ilaa 2 jeer 3 jeer baad ku dabooleysaa, si fiicanna way kuugu bislaanaysaa, qayriin hoosta ma ka noqonayso. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaa maxay toodii ka rabnay, saas ayaa inoo soo noqotay. Saxankan saaraynana saliid yar baan soo marinaynaa, saas ayaan kusoo maxay toodii u saaraynaa. Marka insha Allah xabada kale soo qabsanaynaa sidiisi leeg. Hadday aan qoriga kaaga dhagto, don't worry, gacanta ku kala bixi, gacanta ku fidi.
Gacantaba way ku kala soconaysaa. Gacanta si fiican ugu kala fidi. Meeshaad aragtay inay iskaga kaa soo kaduudatay, gacantaa ku fidinaysaa. Maasha Allah, sidii aan haddana soo sameynaynaa, waxaan kusoo shubanaynaa malaaygeena soo diyaarsanay. Tabtii oo kale ayaan u laabaynaa haddana. Dhinaca waxaa looga laabayaa si aanay khudaarta u daadan hareeraha. Marka maasha Allah, saasaa u duubaysaa haddana. Waxaan ku dhahay gebigeeduba kaa qaadan mayso 30 minute. Maasha Allah, waa arkaysiin saas labada dhinac ba inay saa ka noqotaa la rabaa oona kaa daldalooshamin. Sidaas laan kusoo wadaynaa, xabad walba waa soo qabanaynaa, nafsu dariiqa ayaan maraynaa, waa fidinaynaa. Markaan fidino waxaan sameynaynaa haddana wayna xashwadan gelinaynaa, hareerahan ka laabaynaa. Maasha Allah, markaan saa kusoo dhamaysano maxaan sameynaynaa? Maqli ayaan dabka soo saaranaynaa. Maqligaas maxaan ku shubaynaa? Saliid badan ku shubi mayno, ilaa hal qaando oo saliid ayaan kusoo shubaynaa, hal qaandiyo bar. Haddaad rabtid saliid badan waa ku shubi kartaa, sidii oo sambuuska waa u dhexgelin kartaa, laakiin ma fiicna. Moor saliidda la iska yareeyo ayaa fiican, adiga caafimaadka ku jira. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Birtii ayaan dabka soo saaranay, saliid yar baan kusoo shubaynaa. Markay inoo kululaato ayaa waxaan sameynaynaa, waan ku ridaynaa xabad xabad, laba laba, si inoogu qaado. Waa arkaysiin sida quruxda badan ay inoogu soo baxday. Haddana birta ayaan dabka saaranay, wax yaroo saliid aan ku shubanay, waa arkaysiin saliidda yar ayaan isgaargaarsiinaynaa. Haddaad rabtid saliidda waa ku badsan kartaa, qof iyo dooqiisa. Haddaad rabto markiiba inay saliiddu jaf ku dhex dhahdo sida sambuuska oo kale, waad ku badsanaysaa. Maasha Allah, aniga laakiin intaasaa igu filan. Saas ayaan ugu soo dhex riday. Waxaa soo qaadaya wax yar oo sisina ayaan korka kaga shubaya. Maasha Allah, dhankaas marka dhan walba u gadida ay soo gaduudato, ay gaduud noqoto, waxaad sameynaysaa haddana hareeraha saa ugu taagaysaa si ay dhinac walba uga bislaato. Waa arkaysiin dhan walba gaduud ay kasoo noqotay. Maasha Allah, waan ka bixinaynaa, kuwa kale ayaan kusoo ridaynaa marka hal xabo oo kale. Haddana mid walba hal qaando saliid ayaan ugu shubaynaa, waayo halkaa qaandata kale maba ka badna, soo maaha? Haddana marka saa kuma daynayna, tiish baan soo qaadaynaa, waa ka titiraynaa. Ilaa xad baa saliidda anaa gurigaaga laga nacabiyo, marka intii aan iska yareyn karno waan iska yareynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Mid walba saas ayaan kusoo wadaynaa. Haddana sisin ama xabad sawdada kolba kii aad haysatid ayaad korka kaga shubaysaa, wixii aad haysatid. Maasha Allah, saas ayaad u gadinaysaa. Saas markaad u gadidid haddana oo dhinaca kaaga gaduuto, haddana hareeraha u taagaysaa. Labada madaxna intaad wax yar saa ugu qabato, madaxyada kalena waa ku taagaysaa ilaa 30 second si uu uga gaduuto. Oo dhan walba iska lahaadaan, dhinaca qayrin ka noqon, dhinacna bisayl ka noqonin. Maasha Allah, maasha Allah, waa arkaysiin dhinacyadan haddana ka gaduudinayna. Haddana waxaa soo qaatay labada madax ayaan haddana saa ugu taagtaagaya. Wax yar ku qabo ama jab bura ku qabo, ani jab canjeera ayaan iskaga qabtay. Waxaan rabaa inay ii gaduudato, muhiim hareeraha oo dhan si fiican iiga gaduuto, iiga bislaado. Saas ayaan ku gaduudinaynaa haddana. Maasha Allah, waxaan sameynaynaa haddana kuwo kale ayaan kusoo ridinaynaa. Mid walba nafsu dariiqa ayaan maraynaa. Maadaama uu iga daahay, markaad soo qabanayso wuu jijiidmayaa, laakiin waxaa fiican markiiba 10 daqiiqo marka la dhigo haddana hore laga dubto si aanu aad kaaga jilcin, laano cajiinka markii horena wayn jilcinay, soo maahan? Marka jilic siyaadaa buu noqonayaa. Waa arkaysin, laakiin soo korkiisa qurux soo ugu soo baxay gaduud, maasha Allah. Saas ayaan dhinacyada uga gaduudinaynaa. Mid walba nafsu dariiqa ayaan maraynaa.
Si fiican ayaan mid walba u gaduudinaynaa. Almost inoo jaahis weeyaan, waa inoo diyaar. Saas leen kusoo wadaynaa, waa soo diyaarsanaynaa, waayo ma rabno inuu nagu noqdo video dheer oo boring ah. Mid walba saas laa loogu soo gaduudinaya, maasha Allah. Markaad gogoysaad yaryaraysid, maasha Allah, dad doonto saasaa ku isticmaali kartaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay inaad gogoysid. Qof walba suu jecel yahay ayuu diyaarsanaya, saasaa ku diyaarsan kartaa haddii rabto. Haddii aad rabto waa googoynaysaa, laakiin ani maasha Allah qeybna waan googooyay, qeybna dhaadheerka ayaan ku dhaafay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Burkeeni ama khubiskeeni maxshigaha sidan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, saasaan usoo googoosanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wax ka dhahay waa simple aan ku dhahay, saambushaa kaga maarmaysid. Waxyaalo nafaqa leh baa ku jira, kalluun baa ku jira, saliid badan ma lahan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, ila soo tijaabiya. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontiin oo waxyaalaha maxay tahay badaaisha saambuuska, maasha Allah. Saas inoogu soo baxa. Waxaan rajaynayaa haddii aad ka heshiin videoga, please subscribe iyo share, like iyo comment intaba noo sameeya, insha Allah isdhiiri gelino. Walaalahay, Ilaahay dartiis baan idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Allah inaga dhigo walaalihii bila qaybka isugu soo duceeya. Ramadaanna Allah kuwii Laylatul Qadriga uu dhammaan u dambi dhaafo Ilaahay inaga dhigo, inaga intii islaam ahba. Waxaan idinkaga tegayaa video waa videoga ku xiga intaan ku kulmayno. Amaano Allah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.